بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله الرسول النبي الأمي، وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن سار على نهجه واتبع طريقته ومن استنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة والأخوات، سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu cilmi naafica ina baro, inta uu ina barayna Ilahay jala wacala inoo barakeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclahay maanta insha Allahu tacaala inaan idinkala hadlo mawduuc aynu odhan karayno waa xadiidu saaca. Wakti waliba wuxuu leeyahay arrin laga hadlo, mujtamac waliba maraaxil fara badan buu soo maraa, dhibaatooyin fara badanna wuu soo maraa, dee waxyaala guulal badanna wuu qofku ama mujtamacu, afraad iyo mujtamacaadku labadaba way gaadhaan. Technolojiyadani laftirkeedu waxyaalo fara badan, wanaag badanna way leedahay, dhibaatooyin fara badanna way leedahay. Waxaan jeclaystay mawduuc ku saabsan Facebooka waxa loo yaqaano inaynu bal xoogee isla yaro taataabano, aynu bal manduur islaami ah, yani bal daaqad dhinaca islaamka inaynu bal ka yaro fiirino ama aynu ka yaro eegno ama aynu ka yaro khaawisno ayaan bal yaro jeclaystay. Maxaa yeelay waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo waqtigan xaadirka ana runtii yani isticmaalkiisu aad iyo aad u fara badanyay, aynu insha Allahu tacala aynu caddayn doono. Mawduuca waxaan dhowr point baan insha Allahu tacaala ka yara hadli doonaa. Oo ta ugu horeysa waxa weeyaan, maxay sababtu tahay aan muxaadaradan ama aan darsigan aan jeclaystay inaan uga hadlo? Taasi waa sababta. Taa waxaa ku xigta taariikhdiisa Facebookan, maxaa taariikhdiisu maxay tahay, goormuu soo baxay, yaa soo saaray? Ta ku xigta waxaynu xoogay ka yara hadlaynaa maa lahu wamaa caleyh, yani waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaalaha uu ku xun yahay. Iyo kadibna waxaynu xoogay nastaayix guud iyo talooyin guud ayaynu insha Allahu tacala wax ka taaban doonaa. Waxaynu ku khatimi doonaa mowqifka shareecada ama diinta islaamku mowqifka ay ka qabto, maxay ahayd, waxaa loo yaqaano Facebooka haddii la yidhaah. Muxaadarada sababteedu, muxaadaradan walaalayaal ama darsigan sababtiisu waa sabab runtii aad iyo aad aniga qalbigayga waxgeliyey, waayo waxaa isula ka yimid laba qof oo Soomaaliyeed oo yani nin iyo xaaskiisii way isfureen, dalqad baa ninkii ka dhacday. Markii dabeetana ay noqotay inay la soo xidhiidhaan, aan arrintii dhegaystay, sheekadoodii waxay isugu soo biyo shubatay waxa kala furay ama dhibaatada waxa kala gaadhsiiyey inuu yahay waxaan loo yaqaano Facebooka. Marka anigu shaksiyan Facebook accountna maan lahayn, laakiin dee informationkiisa si guud waan hayay. Waxay noqotay marka inaan iyagii balde la sheekaysto oon waraysto oon aan xaaladooda iyo dhibaatadooda aan eego. Xaaladoodii dadka marka ay dhibaatooyinka reeraha ka dhex dhacaan, waxa weya ninka lama soo hoydo, ama maalan ba wuu shaqaystaay, waxba lacagtiisa nagama siiyo, ama maalan ba ehelkayga iyo familigaygu wuxuu yahay, yani waxyaalo kale oo common ah ayaa reeruhu isku leyn jireen ama la isku qaqabsan jiray. Laakiin markay dhibaatadii ay noqotay Facebook kama baxdo iyo Facebook kama baxo iyo dumar baa liiskiisa Facebooka ugu jira iyo rag baa Facebook albaabka u taagan oo ay ka furaysaa, arrimo maaragtay runtii maskaxda uga xanuuntay bay noqotay, oo yani qofka baniadamka runtii damiirka kale inay arrimahaasoo kale ay runtii taabtaan oo uu yani ka murugoodo, uu ka xumaado in guri dhan oo Soomaaliya oo islaamiyo yani bikalimat illah isku guursaday, oo uu ninkiina qabiltu nikaaxaha wa zawaajaha uu yidhi, uu xaaskiisa kula soo wareegay mas-uuliyad, uu reerkii mas-uuliyadda ka soo qaaday, aabihii iyo hooyadii iyo reerkii ay la joogtay, oo isaga dee yani asiir u noqotay, in labada ay xuquuq lagu leeyahay isagii oo iyadii xuquuq lagu leeyahay oo labadoodiiba waajibaatay korkooda saaran tahay, in reerkaasi xadhigoodu u burburo arrin ku saabsan computer wax ku saabsan ama internet ku saabsan oo Facebook loo yaqaanaa, arrin runtii aad iyo aad u culus bay la noqotay. Madaxiina saa idii sheegay buu iga xanuunay. Marka waxaan jeclaystay bal xoogee marba arrintii hadday halkaa marayso oo reerkani ay isfureen, reero badanna marka inay kulliba dhibaata ka taagan tahay arrintaa ku saabsan.
Reero badan inay furitaankaasi uu soo socdo. Markaasaynu barinta soo socota aynu uga hortagno, aynu qof walba shareecada Islaamku arrinta taa waxa ay ka qabto aynu wax ka sheegno ayaan jeclaysa, insha Allahu tacala, inaynu maanta taataabano. Horta walaalayaal, taarikhdiisana waynu geli doonaa. Mushkilad baa innagayna haysataa. Mushkiladdaa Soomaalida aad baan ugu arkay. Technolojiyadu dee markaa sababtii ma garanayna xaqiiqatan. Technolojiyadu markay timaado, arrina markay mujtamaca ku soo korodho, ummadaha kale oo dhan arrintaasi dhinaca faa'iidada ee wanaagsan ee arrintan loo soo dejiyey ama arrintan loo discover gareeyey ama arrintan loo ikhtiraacay ayaa loo isticmaalaa. Ummadda Soomaaliyeed, ilaa man raxima, in yar mooyaane, technolojiyada timaadaa mashaakil bay ula timaadaa. Technolojiyadu markay u timaado mashaakil bay ula timaadaa. Iminka wixii loo yaqaanay Paltalk waa garanaysaan, maqsino yar yaroo lagaga hadlayo shareecada Islaamka iyo qaala Allah iyo qaala Rasuulullah mooyaane, haddaad imika meelaha kale aad eegto, inta badan qabyaalad bay u furantay. Reer hebeloo reer hebel caayaya, hebeloo hebel caayaya, reer hebeloo la aflagaadaynayo. Yani waxay noqotay nooc min fadhi ku dirir oo kale. Yani arrimihii makhaayadda ka jirtay baa loo soo transfer gareeyey oo la keenay aaladii loo isticmaalay. Qofka si gurigiisa fadhiyo, koob shaah oo diiran cabaya ayuu fadhiisanaya, deetna ciduu doonu caayaya, ciduu doonu wax ka sheegaya, reerka doonu aflagaadaynaya, wuxuu doonu meeshuu doonu taabanaya. Cid allaale cid controleysaa ma jirto, taadarkiisaas tax laga qaadaya ma jiro. Qofku wuxuu doonu ku hadlaya, waqtiga ka lumaya eegi maayo, caydan uu caytamaya eegi maayo, hadduu dacaayad gudbinaya dacaayaddaas inay sax tahay, inay khalad tahay inuu gudbiyo eegi maayo. Ilaahay subxana wa tacala uguma dhowaanayo, aakhiradiisana uu xumaynaya, uu ka fogaanaya, adduunyadana waxba kama faa'iidaysanayo. Marka dhibaatadaasi waxay noqotay, wallahi walaalayaal, mushkilad in technologyga haddaynu Soomaali nahay, technology walba inaynu uga faa'iidaysano dhinaca xun, oynu dhinaca yani salbiyaadka iyo xagga xun iyo xagga foosha xun le unaynu ka eegno, oo wixii loo soo diray wixii laga faa'iidaysan lahaa aynu kaga faa'iidaysan weyna, waa mushkilad. Dalka Masar la yidhaah, dalka Tunis la yidhaah, wixii Rabiic Carabigan ka dhacay, madaxweyne dhan iyo dowlad dhan iyo system dhan ayaa Facebook uu sabab u noqday in lagu bedelo. Halkan Afrikaanku markay inqilaabka doonayaan inay sameeyaan, xabadda soo qaataan, ay hubka soo qaataan, ay wasaaradda arrimaha warfaafinta qabsadaan, ay idaacadda iyo TV-ga intay qabsadaan meelaha ka yidhahdaan hebel banu meeshii ka tuurnay, mabay samayninba. Markii dambe hadduu dhiig ha qubmay, laakiin intii hore waxa weeyaan ummadda soo degtay siday loo arrange garaynayay, siday u wada xidhiidhayeen, halkaa isugu keenkeena, taxriir isugu keenkeena, kanaynu samayno, kanaynu qabanno, kanaynu samayno. Systemkii ka jira dalka Masar waxaa systemka daaqada ka tuuray, walaalayaal, waxa loo yaqaano Facebook. Waay dad gool lahaa, goolkii ayuu Facebookii u facilitate gareeyey ama u fudeydiyey inay arrintai doonayeen inay gaadhaan ay gaadhaan. Taariikhdiisa markaa Facebook haddaynu usoo noqono, Facebook horta waxaa ikhtiraacay nin loo yaqaano Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg baa ayaa asaasay baha muxuu ahaa systemkan loo yaqaano Facebook. Ninkaasi student buu ahaa, ciyaal school buu ahaa, arday buu ahaa jaamacaddan Harvard ee ku taala magaalada Boston, dalka gobolka Massachusetts, dalka Maraykanka ayuu ninkaasi inankaasi jaamacadda ka dhiganayay. Isagaa Facebookaa sameeyey. Taasina waxay ahayd bishii February 2004-tii, 2004-kii ayuu ninkaasi sameeyey. Isticmaalkiisu markaa wuxuu ku koobnaa markaa hore, walaalayaal, wuxuu ku koobnaa jaamacadda dhexdeeda ayaa isaga iyo qolooyinkay wax wada dhigan jireen jaamacadda ayaa ka wada xiriiri jiray, halkaa casharada ku wada qaadan jiray, halkaas wax isku weydiin jiray, halkaas sawir isugu diri jiray, halkaasaa xiriirku u ahaa. Xiriirkii baa si yara ballaadhay in yar, wuxuu noqday qolooyinkii jaamacadda ka baxay sanad walba markay meesha ka baxaan ay iska wareystaan xaaladoodii. Jaamacaddii waad ka baxday, matalan lawyer baa noqday, dhakhtar baa noqday, meel hebla ayaan shaqo tegay, meel hebla ayaa shaqa ka taalaayo, shaqa laga available ay ka tahay, shaqadaasaa laysu diraa, vacancy-gaasaa laysu dirayaa, dadku siday usoo apply gareeyaan, vacancy-ga u fill gareeyaan. Sidaasay sheekadu marka hore ku bilowmatay. Markaa jaamacadda Harvard iyo qolooyinka ardayda ah ayay ku koobnayd. Tii way ka tagtay, waxay u gudubtay in wadan gobolka Boston la yidhaahdo in jaamacadihiisii iyo ciyaal iskuulkiisii iyo qolooyinkaasi dhexdoodu ay halkaa ka wada xidhiidhaan ayay taasina ahayd. Sanadkii 2006 ayuu Facebook noqday wax public ah oo dadka oo dhan available u ah, oo inta oo lasoo geliyey dee aaladii computerka ama internetkii ay si toosa ay usoo gashay.
Marka haynu dib ugu noqon, waa arrinta muhiima, waa lafdhabarka muxaadarada weeyaan. Waxa arrinta taas loo sameeyey ee ninkaa sameeyey, Mark Zuckerberg, uu sameeyey waxay ahayd litacaaruf, isbarasho iyo cilaaqaadka ijtimaaciga iyo bulshada iyo yani isbarashada iyo in cilaaqad iyo xidhiidh joogta uu ka dhexeeya isaga iyo qolooyinka kale ee kula jira. Mawqicaasi uu sii faraballaadhay 2006-dii wixii ka dambeeyey, wuxuu noqday mawquucyada adduunka ama saytadka adduunka ugu faastan, ugu dadka badan leh. Waxaa lagu sheegay 2006 ilaa 2007, waa sanadkii ugu horreeyey uu furmay, dadka iska register gareeyey waxay ahaayeen 64 milyan oo qof ayaa iska register gareeyey sanadkaa keliya. Wax cusub u noqoto hita wixii cusub waxaa jira Soomaalidu wixii cusub caalamkaa jecel oo kale. Markiiba dadkii war Facebook waa laysu wada sheeg sheegay, sidii loo geliyey, loo geliyey, loo geliyey ayaa 64 million people baa galay oo isticmaalay. Caalamka de Islaamka iyo caalamka Carabta iyo Islaamkuna de wuxun bay ka mid yihiin caalamka iyo dadkaas un bay ka mid yihiin dadka kombiyuutarada isticmaalaya, iyaguna saas leegun bay uga mid noqdeen dadkii ku jiray. 40 luqadood buu available ku yahay. 40 luqadood ayaa lagaga hadlaa oo uu yani softwareka ama yani waxaan ka wadaa serviceku uu ku available yahay. Luqado kalena way bilaan garaynayaan inay kadalika ay ku daraan. Sanadkii ugu horreeyey markaskii lixaad 60aad buu galay. Sanadkii ku xigay calaa tuul wuxuu soo istaagay inuu noqdo website, inuu noqdo yani Facebookaasi uu noqdo meesha toddobaad ee dadku ay ka xidhiiraan adduunka. Number sevenkii ayuu sanadkaa kii ka horey ku xigay uu noqday. Taa waxay noo soo raaca, walaalayaal, Facebookani waa waxay qofku biniadamkii uu galaya, wuu iska register garaynaya, information iyo email iyo waxbaa lagu weydiinaya, noloshaada waxyaala fara badan lagaa weydiinaya, sidaasaad ku apply garaynaysaa ama aad ku gelaysaa. Macluumaadka ugu horreeya waxay qofku biniadamka private informationkiisa ayaa wax laga helayaa oo laga qaadanaya. Taasna dhibaatooyin fara badan halkaasaad ka aragtaa, qof bani aadam informationkiisii iyo da'diisii iyo emailadiisii iyo halkuu wax ka soo baxay iyo halkuu bartay iyo halkuu joogay iyo inuu single yahay, inuu xaas leeyahay iyo waxaas oo dhan meel la isku weydiinayo. De waxay horta informationkaagii oo dhan waa information meel ku qoranoo oo meel ku xaraysanoo waa information dadkii available ah oo waxay la doono sidii la doono loo isticmaali karayo. Taa marka insha Allahu taala xagga nasaaixda ayaynu taa kusoo qabsan doonaa. Wuxuu Facebookii sabab u noqday, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah, dadkii isjeclaa ama iscaashaqsanaa ama muddo badan isugu dambeysay ayuu Facebookii noqday dad meel soo cusboonaysiisay cilaaqadaa dadka marka hore dhexdooda ka dhexaysay. Taasi markaa waxay keentay markii cilaaqadii ninkii dee ama dumarkii ama raggii ay cilaaqadii hore soo cusboonaysiiyaan, halkaa inay ahayd khilaafaad zawji iyo khiyaanad zawjiya iyo gogol dhaaf iyo furitaan iyo dagaal iyo caruur iyo reero kala taga iyo dhibaatooyin fara badan halkaas ayaa dhacday. Qolooyin Masaariya oo research centerka Masar ku yaala ayaa baxdi bay sameeyeen, research bay ka sameeyeen Facebooka. Mudday researchkaa soo wadeen. Researchka waxay markaa gaadheen arrimo fara badan bay soo gaadheen, ama natiijadihii arrimo badan badan bay soo gaadheen. Waxay yidhaahdeen waxyaalaha ugu waaweyn ee Facebookii uu keenay dalka Masar waxa weeyaan inay dadkii heleen jacaylkoodii hore. Yani jacaylka hore waxaa loo yaqaana marka labada qof mathalan high schoolka hadday dad is yaqaaneen ahaayeen ama jaamacadda isku yaqaaneen, jacaylkaasaa ayaa la iska dhex arkaya halkaa Facebooka. Qofkaas qofkii noloshii ma la kala socday, iyadii qofkii reer buu yeeshay, iyadii reer bay yeelatay. Waxaa dhici karaysa markaa in sidaa Masar yani baxdigaasi uu sheegay in wax weeyaan qofkii uu helay heblaayadii ay berigiisi u dambeysay, intii berigii la yaraayeen, xoole la haysanin, carruur lahaayeen, la yaryaraayo, jaamacada lagu jiray, ayaa wallahi heblaayo halkaasay dadna xidhiidh uu ka biloobmay bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen taasi waxay keentay in familigii burbur soo galo. Taasi waxay keentay in cilaaqaadkii zawjiyadii iyo family marriagekii iyo lifekii guurkii reerku khatar aad iyo aad u fara badan guurka dadkii Islaamkaa iyo diintoodii iyo kayaankoodii iyo noloshoodii. Waxa wey waayo waxaa soo galay dee qof qariiba, labada qof ee isqabaa, iyagii baa isqabaa. Markay qof dumari soo ataagaraysa reerkii iyadoo ninka deydaysa jacayl hore ka dhexeeyey, ama ninku uu nin iyo naag isqaba soo ataagareeyo gurigii iyo reerkii si uu naagtii ama qofkii dumarka ay is yaqaaneen uu xidhiidh u cusboonaysiiye ula yeesho, dee taasi nidaamkii guurka iyo nidaamkii guriga iyo nidaamkii Islaamka intaba damage iyo dhibaato iyo dhaawicid aad iyo aad u weyn ayay gelinaysaa. Arrinta labaad waxay xaqiijiyeen ay yidhaahdeen qolooyinkan sirdoonku ama qolooyinkan dadka dabagalaa meelaha ugu wanaagsan ay wax ka heli karayaan waxa weeyaan waa Facebook, waayo informationka qofkiiba available ah, waa hebel hebel Halkaas wax ka soo bartay, halkaas backgroundkiisu ahaa, halkaasuu ka yimid, nambarkiisu telefoonkiisu wakaa, hadduu doono nambarka baasaboorkiisa wakaa, hadday lagu qoray, haddii kaleba maxay xaaskaasuu leeyahay, intaasoo caruur leeyahay, sawiradoodii waa kuwan, iyo sawirkeedii waa kan, isaga sawirkiisi waa kan. Taa laftarkeedu qolooyinka dadka baara ama dabagala ayaa mashaakil fara badan bay taasna keentay bay yidhahdeen. Iyagu xitaa waxay yidhahdeen jawaasiis yuhuuda iyo waxyaala sidaasaba ayaa baalkan soo asaastay, oo inkastoo la xaqiijin kari waayey qoladaas asaastay oo masaalix iyaga u gaara iyo ayay monitoring iyo waxsaas ayay ku wadaan. Waxay kale ogaadeen, soo caddeeyeen, waxay yidhahdeen mowqican Facebook khasaarooyinkiisa, dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah in dadka badh xisaabaadkooda baananka la jabsan karo, oo halka akawnadooda iyo waxooda laga ogaan karayo, oo qofka bani aadamka inta xisaabtiisa lala baxo, in accountkiisa wixiisa inta lala baxo, in accountkiisa lacagta ku jirta lagala bixi karayo. Kow, in qofka bani aadamka magaciisa la isticmaali karayo, oo inta magaciisa la isticmaalo oo shakhsiyadan shakhsiyadiisi ahayn qofku intuu iska dhigo, inuu qofkaasi hadhow ama tuugo geli karo, ama uu dad reebari geli karo, ama uu dad xadi karo, ama uu dhibaatooyin kale uu qofkii geli karayo. Arrimahaasi markaa dee taa laftirkooda waxay waa arrimo mashaakil iyo jariimadooyin mujtamacii kusoo kordhay weeyaan. Waxay kale caddeeyeen, waxay yidhaahdeen bulshadiibaa markay Facebookii baratay ay xoog u gashay ayaa waxaa dhacaya in dadkii ay wada hadlaan oy is arkaan. Halkaa fitnadooyin fara badan baa ka dhacaya bay sidii messengerkii oo kale, waa la is arkayaa, waa la wada hadlayaa, halkaasaa la iska wareysanayaa. Muxaadathaadka iyo arrimahaasi waxay keenaan cilaaqaad aanu Ilaahay subxana wa tacala raalli ka ahayn oo kala dhex maraysa rag iyo dumar aan xalaal isu ahayn, rag iyo dumar aan xalaal isu ahayn, oo inay guur iyo xalaal iyo wanaag ku wada yani midoobaan ay tahay, oy ay halkaa lamaano ku noqdaan halkii ay noqon lahayd, ayaa waxay noqonaysaa caashiq iyo macshuuq, laba qof oo isjecel, laba qof halkaa iskaga qoslaya, laba qof halkaa isaga sheekaynaya, laba qof halkaa ku haasaawaya. Waxay noqotay fitna. Culamada barba waxay dhahdaan Facebook maaha, waxa weeyaan waa fitna book, waayo fitnadii raggii iyo dumarkii isu keentay ee cilaaqad ka dhex marisay ee halkaa ay ku ballameen, ay isku arkeen, dabeetana fa mawcidun faliqaa'u baa ka dambaynaya, ballamaa ka dambaynaya, hudheeladii baa laisla tegaya, halkaasaa lagu ballamayaa iyo waxyaalo kaloo sharciya oon Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn ayaa taa ku xigta. Aad buu uga deeriyey nin professor oo Gerald Nero la yidhaahdo oo Faransiisa oo jaamacadda Provence wax ka dhiga. Kitaab buu leey la yidhaahdo The Dangers of Internet ama makhaatirka internetka. Wuxuu sheegay shabakadaas in si taxdiid ahaana ay 2001dii ay asaasantay, oo internetku markaas uu ka hadlayaa May buu asaasantay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qolooyin psychologist baa ayaa sameeyey arrinta tan si fawaa'id fara badan oo qofka bani aadanka ah aan dan u ahayn looga faa'iidaysto, ama qofkaa la shaqaalaysiiyo, ama qofkaa la dhibo, ama dadka la dabagalo, ama dadka wax laga sheego iyo wixii lamida buu sheegay. In marka inay taasina arrintaas marka Facebooka way ka horreysay. Markuu kitaabkan qoriyo ka hadlayay Facebooka way ka horreysay. Dee Facebooka kadibna waxa weeyaan arrintaasi waabay sii fududaatay. Arrinta kale, walaalayaal, Facebook uu leeyahay waxa weeyaan madiicatu lilwaqt. Qofka bani aadamka wuu dul fadhiyayaa, waqti badan baa kaga lumaya. Waqtigiina sidaa ogtihiinba waa wax qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu ilaashano uu inagu amray. Ilahay subxana wa tacala waxyaala badan buu ku dhaartay, waqtiguu ku dhaartay. Ilahayna hadduu wuxuu abuuro abuurtiisa wax ka mid a haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaarto, taasi waxay caddaynaysaa arrintaasi ahamiyadda ay Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ay leedahay. Waalcasr walduxaa walfajr walayaalin cashr walleyli idaa yaksha. Yani wuxuu Ilahi subxana wa tacala leyl iyo annahaar, habeen iyo maalin iyo galab iyo Ilahi subxaana wa tacala walfajr iyo ayuu Ilahi subxana wa tacala ku dhaartay si ahamiyadda waqtigaa uu inoo sheego. Waqtiga waxaa faa'iidadiisa, walaalayaal, kuugu filan xadiidkii Dabaraani uu soo wariyey keyrkii, xadiid Mucaad ibnu Jabal, in Nebigu alayh salatu wasalaam inoo sheegay qofka bani aadamka maalinta qiyaamaha tallaabo ma qaadayo ilaa iyo afar arrimood la weydiiyo. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Afar arrimood baa qofka bani aadamkaa la weydiinaya. Afartaa laba ka midi waktiga ayay sal ku leeyihiin ama ay ayaa basic u ah. Can cumrihi fiima afnaa. Waxyaalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah cimrigaagii fiima afnaa, maxaad ku lumisay? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhalinyaronimadaadii maxaad qabatay? Dhalinyaronimadaadii markaad tiraahdo Facebook baan galay oo maalintii 10 saacadood ku mashquulay, oo hablaha xaqanaas baan shukaansaday, oo dadkii baan magacaan magacaaga ahayn baan sheegtay, oo anigoo 18 jir aan ahayn baan 13 jir anigoo ah baan 18 jir sheegtay, oo ciddaa doonaan caayay, oo ciddaan doonaan laflagaadeeyey, oo Facebook iyo internet iyo Paltalk baan sidaa ka sameeyey. Maanay ahayn arrin lagu weydiinayo, maanay ahayn arrin Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee banka weyn la taagan yahay, arrin Ilaahay subxana wa tacala uu kaala xisaabtamaya maanay ahayn. Way tahay ajal Waa arrin way tahay. Ilahay weyna weydiinaya, cimrigaagii o dhan baa lagu weydiinaya. Marxaladan dhalinyaranimada oo marxaladda shabaabka iyo quwadda iyo xoogga ayuu Ilahay subxana wa tacaala ku weydiinaya. Asxaabulkahf Ilahay buu ka sheekeynayay, innahum fityatun aamanuu birabbihim buu Ilahay yidhi. Yaa macshar ashabaab, dhalinyarow, man istataaca minkum albaa, kii karti karaa, falyatazawaj, ha guursado. Ilahay subxana wa tacaala iyo Nebigu alayh salatu wasalaam dhalinyarada aayado fara badan iyo axaadiis fara badan baa toos si focusa loola hadlay oo loo tawjiihiyey si ay dariiqa sax ee wanaagsan ay u raacaan. Waayo waa marxaladda dareenka iyo shahwaddu ay fara badan tahay. Marxaladaasa markaa la doonayaa qofka bani aadamkii inuu dariiqii sax ahaa Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay feelingskaas iyo dareenada inuu qofka bani aadamkii u geliyo. Waqtigu markaa waa arrin khatar weeyaan. Haruna muxaadarooyin waqtiyo fara badan oo aynu kaga hadalnay waqtiga. Waqtigu waxa weeyaan waa arrin qofka bani aadamka la weydiin doono oo bani aadamka lagala xisaabtami doono. Walidaalika inuu qofku cibaado walba waqti bay leedahay. Salaadii waqti, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Cibaadooyinka oo kale waqti bay leeyihin. Qofka bani aadamkii xajkii waqti mucayana la xajaya, soonkii waqti mucayana la soomaya, cibaadaadkii zakadii waqti mucayan oo sanadka markuu soo wareega ayaa la bixinaya. Cibaado waliba waqti bay leedahay. Sidaynu hore u sheegnaybna waqtigu waxyaalo badan buu caan ku yahay. Dhaqsuu deg deg buu ku dhammaadaa, surcatu qidaa'ihi, deg deg buu u dhammaadaa. Ida kaana aakhiru lcumri yowman fasawaan qasiruha watawiilu buu ninkii gabi jiray yidhi. Odaygii Ibnu Hubayrna muxuu yidhi wasiirka ahaa? Walwaqtu anfasu maa cuniitu bixifdihi waaraahu ashala maa calayka yadiicu. Waqtiga waa waxa ugu muhiimsan lagu yidhi ilaasho, waana waxa ugu fudud ee iga lumo buu yidhi. Shaafici muxuu yidhi? Suufiyada waan raacay, qolinka ahlu tasawuf, laba arrimood baan ka faa'idaystay buu yidhi. Ta ugu muhiimsan imika mawduucan ku saabsan waqtigu waxa weeyaan alwaqtu kasayf in lam taqtachu qatacak. Waqtigu waa sayf oo kale, haddii aad jari weydo wuu ku jaraya, de waqtiga wuu ku dhaafaya, deg deg buu dhammaadaa. Waqtiga intiisa dhammaatay dib dambe uma soo noqoto. Ta saddexaadna waxa weeyaan waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee qofka bani aadamka uu haysto. Xoolahaaga iyo accountkaaga iyo wax walba waxaa ka qaalisan waqtigaaga ku dhaafaya. Waqtiga markaa hala ilaaliyo. Culamaagii raximahum Allahu tacala waqtiga aad bay ugu hadleen, sidii Ibnu Jawzi ninkii la odhan jiray kitaabkiisa Almuntadim waxa uu sheegay, wuxuu yidhi yani waxaa dhibaatada ugu weyn ay igu dhici kartaa waxa weeyaan in saacata min cumri, saacad noloshayda ka mid inay iga lunto. Waxaanuu yidhi waxaan ahay dhowr iyo 80 jiro, iminkaan ka dadaal badan oon ka waqti ilaashi badanahay marka 20 jirka ahaa, ayuu yidhi. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Jawaab Alkaafi wuxuu isaga laftarkiisu inoo sheegay inuu waqtiga baniadamka xayaata, inuu qofka baniadamka noloshiisuba ay waqtigiisa tahay, waqtiguna nolosha yahay, noloshuna inay waqti tahay, waana maadada nolosha bani aadamka ay tahay qofka baniadamka inuu ilaashado. Maadadaas hadday khayr ku dhamaatana qofku waa janno, maadadaas hadday xumaan ku dhamaatana qofku waa naar, walciyaadu billah. Oo qofku bahaa'imta xayawaanka oo kale ayuu noqonayaa marka waqtigiisa, waayo xayawaankaan waqtigiisu qiimo lahayn. Qofka baniadamka waqtigiisu waa inuu qiimo yeeshaa. Xayawaanka waxa weeyaan geel iyo arigu dee wax weeyaan halkaasuu iska daaqaya, biyahaasu iska cabaya, halkaasuu iska jooga, yani waqtigiisa qiimo uma leh, waayo responsibility iyo mas-uuliyaad iyo waajibaad saaran ma jiraan. Laakiin qofka bani aadamka ah, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, cibaadaa ku sugaysa, mas-uuliyaad baa ku sugaya, mas-uuliyaad tijaha faamiligaa ku sugaya, mas-uuliyaad nafsigaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, afraadaad ku hareersan tahay mas-uuliyad baa kaa saaran, mujtamaciyo communityga mas-uuliyad baa kaa saaran. Qof walba mas-uuliyaddaa kaa saaran iyo waajibkaa ku saaran inaad sidiisa u gudto, aad u gudato weeyaan. Ilahay uu kala xisaabtamaya haddii kale. Wuxuu sameeyey markaa Facebookii inuu cilaaqaat aathima uu sameeyo. Cilaaqaadkii markaa waxay keentay damaar fara badan leh. Daraasaddii markaa waxay kala caddaysay, waxay yidhaahdeen shantii xaaladood ee furitaan ee Masar ka dhacdaba mid ka mida waxaa sabab u ah Facebooka. Waa arrinta deemka Soomaalida qabsatay. Daraasadan dhowr sano ka hor baa la sameeyey, laakiin markii dambe iminka baaray baan ogaaday, waxaanaan ka naxay ee qeyrkeyna ka naxay inay tahay arrin dee Masar waa dad inaga badan oo inaga ballaaran oo inaga teknolojiya badan oo inaga deelbaxsan. Waxa weeye arrintan waaba horaabay u dhacday. Miyaynu doonaynaa maanta Soomaali muddo yar kadib in shantii reer isfuraba mid ka midi sababtu ay noqoto Paltalk, mid shantii reer isfuraba mid ka midaba sababtu inay noqoto Facebook? Dooni mayno. Faamiligeena waynu jecelahay, reerheena waynu jecelahay, ummadeenna waynu jecelahay. Ummaddeena inaan u damqano weeyaan, oynu waxyaalaha ka hadalno, oynu waxyaalaha joojino intaynu joojin karayno, tiisa faa'iidada les aynu hadhowtana u sheegayno mooyaane. Cidiba laha maanta Facebook qof waliba ha delete gareeyo, ha iska masaxo. Waxay markaa sheegeen shantii xaaladoodba mid ka mida bay yidhahdeen dalaaq baa keenay. Dalaaqaasna wuxuu ka yimid cilaaqad ay qofkii dumarka ahayd la samaysatay nin kale, ama cilaaqadu ninkii xaaskii reerka lahaa iyo carruurta lahaa uu naag kale la samaystay. Waxay sheegeen kadalik Weli daraasadii Masar baynu ku jirnaa, waayo waa dal islaama, waa dal afrikaana, yani waxa weeya meelo badan baynu ka simanay. Waxay sheegeen, waxay yidhahdeen waxa weeyaan qofku inuu 18 jir noqdo marka uu gelayo. Waxay yidhahdeen 20%, 20% boqolkiiba caruur ka yar 18-ka ayaa gala. Ilmaha 13 jir ama 14 jira marka uu galo, wuxuu doono ku hadlayaa, ciduu doonu caayaya, ciduu doonu aflagaadaynaya, sawirkuu doonu soo dhiganaya, uu iska dhigayaa. Musiiba weeyaan. Waxay sheegeen mashaakilka waaweyn ee kale ka jira waxa weeyaan dad badani inaanay iyagiiba ahayn, oo qofku qof kale uu doonayo, qof caana, qof kubad ciyaara, qof sheekha, qof matalan baheesa, qof yani dad la yaqaano oo mujtamacii figure ka ah ayaa uu intuu yimaado ayuu sawirkiisii meesha gelinaya. Dabeetna dadkii buu qofkaasi la xidhiiraya, message buu gaarsiinaya, hadduu doono wuu caayaya, hadduu doono wuu aflagaadaynaya, hadduu doono wuxuu doono odhanaya. Dadkii waxay u haystaan qofkan hadlaya, la hadlaya, la xidhiiraya inuu hebel hebel yahay ama inuu heblaaye hebel ay tahay, laakiin iyadii maaha, waa qof kale oo shakhsiyadda qofka intixaalay ama isticmaalay. Taasna dee diiniyan dee miyaa la ogolyahay? Taana markaa dhibaatooyinka way ka sheekeen. Hadalladoodii waxay kusoo conclude gareeyeen, oo innaga laftirkeeda dee waynu usoo noqon doonaa xukunka shariicada islaamku iyo waxa uu ka qabo, waan usoo noqon doonaa taa. Waxay markaa iyagu sheegeen, waxay yidhahdeen markaa markay dee soo baxdigii soo sameeyeen baa xoogee, dee waad ogtahin qofku markuu baxthi ama research sameeyo, dee waxayaan the findingskii iyo recommendationkii iyo wixii qofku dee inuu qoro ay tahay. Waxyaalahay sheegeen waxay yidhahdeen odhan kari mayno wada fawaa'id ma laha, laakiin waa sida fadaa'iyaadka, waa sida TV-ga oo kale iyo tviyada oo kale iyo wixii lamid ah. Waxaa jirta safxadooyin iyo pages wanaagsan oo Facebook ah oo culama ku jirto, oo dad ducaadii ku jirto, oo dad Ilaahay ka cabsanaya ay ku jiraan, oo group iyo afraadba ah, oo su'aale lasoo weydiinaya, culamadii u fatwoonayaan, muxaadarooyin laga geli karo, diin laga baran karo ayay sheegeen, oo lala xidhiiri karo culamada iyo dadka diinta ee dadka baraya. Waxay sheegeen mowqic wuxuu yeelan karayaa in xamlada la geli karayo oo dadkaa istikhdaamka samaynaya arrin caalami ah oo diinta islaamka kasoo horjeeda in la dagaalami karaan ay ka horjeeda, sidii nabiga alayhi salatu wasalaam markii la caayay oo kale, in group la samayn karayo lagaga difaacayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xumaanta matalan ba ka iman karaysa nabigii ummadda islaamka oo dhan, khaatim nabiyiin wa mursaliin, in la caayo ama la ceebeeyo ama la sawiro. Taa laftirkeeda fawaa'idda ayay ka mid tahay Facebook matalan ba uu dee doorka ka qaatay oo kale ayay yidhaahdeen. Waxay sheegeen in kutub wanaagsan oo fiican laga geli karayo oo qofka bini aadamka uu ka faa'iidaysan karayo. Waxay sheegeen qofka bini aadamka in tips yar yar oo wanaagsan, salaada fajr haddaad tukato waxaa saasaad u dhici, salaada duhur markaad tukatid arrintaas saas, fajrka qofku markuu kaco waa diin diiniyan waxaasaa ku dhaca, xadiis yar ama aayad yar ama latiifad yar oo wanaagsan qofka bini aadamka inuu dadka usoo dhigo ama ay dadka usoo dhigaan, fawaa'id fara badan baa ku jiraya. Qofka bini aadamka xitaa iimaaniyan ayaa iimaankiisa uu qawi noqon karaya. Taana way kadalika way sheegeen. Waxay sheegeen kadalika in fawaa'idiisu xitaa xagga diinta oo keliya maahe, xaggii cuntadii iyo tabkhigii, in dadka recipe cusub loo tuso ay wax ku cuntada ku bartaan, weliba si gaara dumarka, in dadku ay ka faa'iidaystaan maalan dumarku dharka tolidda iyo dharka sida loo tala iyo designada dharkooda loo tolayo oo kale, sidii guriga loo arrange garayn lahaa, si turunka loo bedbedeli lahaa, maaragtay saanu qofku dadku waxay jecel yihiin, Soomaalida way nagu yar tahay, dadku waxay jecel yihiin hadii jeer bedbedelka xitaa guriga dhexdiisii. Culamaa nafsi iyo ijtimaac waxay sheegeen inay qofka baniaadamka xitaa faa'iido fara badan iyo jacayl fara badan guriga ay gelinayso. Si turunku maanta halkan uu yaallaa, kuraasidu in dhinaca kale laga bedelo, TV-ga xaggan u ahaa in xagga kale la geeyo. Waxaa dhici karta xaajadeedu haddii TV-ga inta bedesho dhinaca kale u geyso, adiguna dadka ama kubadda daawada ama wararka aad tiraahid Universal ama TV-da adigoo sugaya inay ku tiraahid, "Heblaaye, maxaa TV-ga halkiisii ku celi, maxaa TV-ga iga bedeshay?" Iyana ay war fiican halkaa kasoo maqashay is leedahay, bal xaajigaaga ku marxabaysiiyo, suturunka xagga kale kasoo jeediyo guriga. Waayo isbedbedeladaasi waxa weeyaan noloshii bay new ka dhigtaa, oo dad badan oo waxyaalaha ka faa'iidaystay ama ka hadlay ayaa jira. Marka waxyaalahaasoo miidhan baa laga faa'iidaysan karaya, oo wax xunuun iyo dhibaatooyin aynu sheegi doonno uun lagama faa'iidaysto. Kadalika waxay caddeeyeen, baxdigii baan weli ku jiraa, baxdigii wuxuu caddeeyey dadkii inuu baalkii beentii baray, waa khasaaraha iyo dhibaatooyinkiisa ka mid ah. Waxay soo caddeeyeen rag badani iyagoo xaasas leh inay single ku qorteen halka statuska qofku wuxuu yahay single buu ku qortay. Raggaaba la qaatay, dumarkiiba iyadoo xaas oo saddex afar caruure leh ayay ku qoraysa halkaas single. Markaad halkaas single ku qortid, haddaad nin tahay, haddaad naag tahay, dee waxaad leedahay dadkii singleka ahaayo welcome, soo maaha? Ila sheekaysta, haynu haasawno, haynu wada hadalno, haynu isbaranno. Waayo waxaa dhici karaysa dee hadhow tole si dee mashruuc guur uu u dhaco. Qofkii dumarka ahayd ee xaaska lahayd ee carruurta lahayd markay single qorato, maalin arrintaasi dhibaato weynaanay ahayn. Walaalayaal, waa arrimaha jira ee abxaadtaasi ay sheegtay. Waxa abxaadtaasi sheegtayna barow bar kulle haddaynu Soomaali nahay waynu ku dhex jirnaa, waynu dhex dabaalanaynaa, dadkii ku jiraana kulle waxyaalaha way garanayaan. Waxay caddeeyeen Marka imika waa madaaraadkiisii unba weeyaan. Halkan dhibaatooyinkiisii sheegi lahaa waxa weeyaan waa baxdigan ay sameeyeen unbaaba dhibaatooyinkii runtii sheegaya. Facebooka waxay caddeeyeen qofka baniadamka inaanu khusuusiyaad dambe lahayn, waxyaala qofkii u private u gaara. Sawirkaad maanta gashay markaad maanta soo geliso, ilmahaagii markuu dhashay dhakhtarkii adigoo jooga oo iyadoo dhakhtarkii la joogo, ilmihiiba weli magac loo bixinin oo weli ilmihiiba loo maydhin ama laba miisaaminba, marka intaad sawir ku soo dhufato ilmahaagii aad soo gelisa bay yidhahdeen, yani Facebook la soo geliyo, maanay dhibaato ahayn. Qofkii khusuusiyaadkii waxyaalihii dadka u gaarka ahaa ee u private-ka ahaa ayaa caan public noqday. Qofkii wuu guursanayaa, isagoon arooskiiba dhammaaninba adduunka o dhami sawirkii iyo arooskii iyo siday wax u dhaceen xalay toole, sidii ay joogeen meesha, dadkii waxay xidhnaayeen, arooskii aroosadu siday u ekaayeen, meesha wixii dad isugu yimid, meesha wixii lagu cunay, meesha keegii lagu gooyey ayaa meeshii lasoo bandhigaya. Ilmihii baa u dhalanaya, ilmihii inay inan tahay, inay inan tahay intaan la ogaanin baa lasoo gelinayaa oo markiiba la odhanayaa baby saasaa ii dhashay, sawirkiisina wakaa. Il baa jirta, waa cawri baa jirta, xasad baa jira, dhibaatooyin fara badan baa. Dad baa Ilahi subxana wataala carruur siinin inuu carruur sugaya, dad baa Ilahi subxana wataala carruur xanuunsanaya uu siiyey, dad baa Ilahi subxana wataala carruur aan caafimaad qabin siiyey, dad baa carruur dhudhuuban Ilaahay siiyey. Markaad ilmo buuran oo cadoo maasha Allah aad halkaas soo dhigto, waxa weeyaan dadku wada maasha Allah odhan maayaan, dadku kuma wada farxayaan. Waxa weeyaan marka maxaad jaanis u qaadanaysaa ilmo adduunyada imika yimid inaad dhibaatada intaa leeg aad noloshiisaba aad u bilowdo? Halkii sidii diintu tiri timir aad afka u gelin lahayd ood ku idaami lahayd, aad ku iqaamadad lahayd, inkastoo khilaaf badan xadiidka ka taagan yahay iyo wixii lamid ah, halkaad magaca u bixin lahayd, halkaad u wanqali lahayd, halkaad yani waxyaalaha sunanka ah ee maaragtay axkaam almawluud, tuxfat almawluud, axkaam mawluudka halkaad samayn lahayd, inaad sawir soo dhigto, dabeetana hadhowto dhibaata, ilmihiiba hadli waayo ama ilmihiiba socon waayo. Dad badan waxaan aaminsanahay anigu carruur yarar oo imika hadli weyday ama socon weyday in sawirkooda Facebook la geliyo hadduu doono sabab u noqon karo. Waxay sheegeen, waxay yidhahdeen dadku awal albanay urursan jireen, albankii baa laga tegay bay yidhahdeen. Albanku xitaa culimada baris ku haysata sawirku inuu xalaal yahay, inuu xaraam yahay, in badan baa banaysay dee qofku wixii sawira inuu ku ridan karo alban, uu sariirta hoos dhigan karo markuu eegayay waxyaala sidaasa, iyo kuwan kale dee baasaboorradii waxaa loogu talagalay maa camat ilayhi alxaaja wadacat ilayhi albalwa, kuway fuqahaagii culimadu ay u yaqaanaan. Laakiin waxa weeyaan imika dee albanba ma jiro, kaasaaba la qarinaye. Waxa weeyaan sawiradii dabadda wada yaalla, waa la wada arkaya, cid waliba way arkaysaa. Waxay markaa iyagu dhinaca islaamka waxyaala badan ka xalilaya. Waxa weeyaan dumarkii oo qaawan maalan hadday sawir soo geliyaan, ama qofkii dumarka ayadoon shalmad huwanayn, ama qofkii dumarka ayadoo maalan bixijaab xidhnayn ama cabaayadii aan xidhnayn, sawiradii markay public noqdaan oo ragaan xalaal u ahayn oon diiniyan dee aanay maxram u ahayn markay arkaan, halkaas maanay dhibaata ka jirin, waa dhibaato. Ragga laftirkooda inay isu soo qurxiyaan, ay isu soo xirxiraan sidii ugu quruxda badnayd intay ku jiraan, ay intaasoo sawir meesha soo geliyaan, iyagoo mar fadhiya, iyagoo mar dabaalanaya, iyagoo mar maalan si meel u jiifa, waxaa laftirkeeda dee shareecada islaamka ma ogola. Fitnadu waa min arajul wa min almar'a, labaduba fitno weeyaan. Dumarkuna ha kusii badnaatee, ragga laftirkooda dumar badan bay fitnaynayaan. Marka taa laftirkeeda in la iska ilaaliyo oo sad culamadu waxay aaminsan yihiin, yani waxaa ka mid ah qawaacidda sadu baab dharaa'ic, jalb المصالح مقدم على در المفاسد مقدم على جلب المصالح. In dhibaatooyinka laga hor joogsado, la iska ilaaliyo ayaa ka awla ah oo ka mudan in maaragtay maslaxad lasoo jelbiyo ama maslaxad loo yeedho. Marka taa laftirkeeda in aad iyo aad loo eego weeyaan. Waxay caddeeyeen dad badan oo Facebooka galaa inay maskaxiyan aanay caafimaad qabin oo depression hayo. Iyagii markaa waxay caddeeyeen, waxay yidhahdeen iyagii markay depression ay qabaan, taasi haddana waxay keentay in dadkii kale ee caafimaadka qabay markay la galaan, ille waxay dad waalan bay la sheekaysanayaane, in iyaga laftirkooda maskaxiyan ay wax noqdeen oo depressionkii. Waxay yidhahdeen Facebookani ama aaladani tawaasul baa la yidhahdaa, waa xidhiidh. Xidhiidhkii baa markaa qofkii waxbaad siinaysaa, qofkiina waxbuu ku siinaya. Qofkii marka aduu information u sheegto, informationkan uu kuu sheegaba yani hadal micnihiisu yahay depression iyo stress iyo dhibaatooyin baa adiga laftirkeeda kusoo raacaya, oo qofkii baa sidii mentalitygiisi baad yeelanaysa, aad u fakaraysaa. Dadkii iskala maayaan, dadka in badani halkan un bay ka wada xidhiirayaan. Dad baa xanuun qaba, dad baa depression qaba, dad baa cudurro qaba. Waxyaalahaas oo dhan laftirkeeda in la iska ilaaliyo oo yani intii la iska ilaalin karayo waxyaalahaas oo kale in kadalika la iska ilaaliyo ayaa waajib ah. Taan ka yara gudbo, waxaan imika xoogay ka yara hadlayaa oon hadalka kusoo koobi doonaa, yani xoogay nasaa'ixa ama hamsadooyin aynu maaragtay bal mawduuca dee xoogay ka yara hadalaya aynu kusoo yara koobno. Facebook, walaalayaal, waa aalad weeyaan, waa shabaka, waa bahalka baan anagu idhahdaa. Marka dadka mar baa igu idhahdaa bahalku waa waxaa dadka cunee, geedka dhaba yidhahdeen. Marka qofkii geed u yaqaana Facebook ama computerka iyo qofkii bahal u yaqaanaba dee waxa weeyaan waad fahmaysaan baan umalaynaya. Facebook marka waxa waa shabakad caalamiya. Shabakadaasi waa sida internetka oo kale, wax wanaagsanna wuu leeyahay, wax xunna wuu leeyahay, waa sida qofka baniadamka uu isticmaalo.
Manaaficadana wuu leeyahay, ismi iyo dhibaatana wuu leeyahay. Waxa adiga weeyaan iyo saad u isticmaasho. Laakiin in la yidhahdo waa wada fasid, may. Albaabka markaa wixii wanaagsanaa o dhan baad albaabkeeda aad xidhaysaa. Inaad tidhahdo waa wax wada wanaagsan, dee masaa'ibta laga sheekeynaya markaas waayay ka warrama. Marka wax wanaagsanna wuu leeyahay, wax xunna wuu leeyahay. Ilahay tawfiiqda weydiiso. Haddaad isticmaalaysid oo duruufta kuu kaliftay, waa inaad wixiisa wanaagsan ee Ilahay subxana wa tacala aad kaga cabsanayso uunaad ku dhaqaaqdaa. Ta labaad, Facebook shuruuduu leeyahay iyo maarata waxyaala marka la gelaya la sign garaynayo. Shuruudda qofku waynu ka soo baxaa uu si fiican isaga akhriyaa. Haddii shuruudtaasi shuruud shariicada Islaamka kasoo horjeeda ay tahay, markaa halkaasba inaad markaa baabka aad gashidba maaha. Adigoo 18 jirka yaroo 16 jir inaad tiraahid "Are you 18 years of old? Yes," inaad tiraahid waa khalad, waa xaaraan, waa been. Taa laftirkeeda in la iska ilaaliyo. Ta ku xigta, waxaa dadkii ku dhacay wax la yidhaahdo, walaalayaal, inuu balwad u noqday. Arrintaasaan xoogay ku yara dul istaagaya. Idmaanu Facebook bay Carabtii tiri. Idmaan waxa weeyaan qofku markuu addicted wax ku noqdo, marka dambe alcoholka, khamriga, inuu qofku balwadaysto, inuu qofku daroogada, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiyo. Waxa weeyaan qofkii waxaanu iska dayn karin. Facebook iyo dad badan wuxuu ku noqday waxay mudminiin ku noqdaan, ay u soo lahbadoonayaan oonay ka tegi karayn ama aanay iska dayn karin. Muxuu qofkii dareemayaa? Cadam shabac, inaanu kama dhargayn, inuu bahalkaa dul fadhiyo kama dhargayo. Saacaad fara badan iyo waqti fara badan buu qofku wixii gelinayaa, ama xidhiir ha noqoto, ama barasho ha noqoto, ama alcaab ha noqoto, ama waraaqaha uu eegayo ama uu dirayo ha noqoto, ama video iyo maqaatic uu gelinayo ha noqoto. Maxaa kugu dhacaya markaa? Cudurrada kugu dhacaya maxaa ka mid ah? Markaad ka gudubtid, aad ka baxdid Facebooka, waxaa ku gelaysa raqbad ah inaad kusoo noqoto. Yani waad baktiisay, by the time aad yaro baxday ama aad dan isleedahay soo yaro qabo, waad soo cunaysaa, waad gubanaysaa, yani waad yani walbahaar ayaa kugu dhacaya. Waxaad doonaysaa inaad ku noqoto, aad Facebookii furto oo waayo intaa inaad maqan tahay baad isleedahay waxbaa ku dhaafi kara, arrin baad yani aanad ka gaarsiin karayn, ama arrin baa intii maxaa dhacay, what happened, arrinta intii maxaa lasoo qoray, ama maxaa lasoo post gareeyey, ama maxaa la comment ka dhacday. Marka waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof qalbigaagii, walciyaadu billah, mucallaq ku ah. Taasi waa mushkilo weeyaan. Ta kale, marka qofka bani aadamka, waqtiga bani aadamka waa waqti keliya, waqtigii ma kala go'go'o. Markaad 10 saacadood gelisid Facebook waqtigaagii, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waqtigii aad waxyaalo kala qabsan lahayd baan meeshii ka baxaya. Waxaa imanaya ihmaal qofka bani aadamkii waxyaalo Ilaahay subxana wa tacaala responsibility Ilaahay ku saaray, iyo ha noqoto xagga familiga, xagga ha noqoto xagga ijtimaaciyan iyo cilaaqaadka ijtimaaci, ha noqoto xaggii zawjka iyo zawjadiisa iyo caatifadii ka dhexaysay. Waxa weeye waxaad noqonaysaa qof dulmi kaaga dhacay waxaasoo dhan. Haddaad qof dumar tahay, waxaad noqonaysaa mid aan cuntadii loogu baahnay karsaan karinayn, mid gurigeedii aan hagaajinayn, mid yadii aan ishagaajinayn. Hadduu ninkii noqdo, wuxuu noqonayaa ninkii nin aan wax shaqaysanayn, oon waxba qabsanayn, oon isnadiifinayn, oo wax allaali wuxuu yahay aanay jirin. Markaa gelidaasi waxay keenaysaa ee badani ee saacadaha badan ee mudminka aad ku noqonaysid, aad addictedka ku noqonaysid, dee waxaad noqonaysaa sidii qof mafrash dhowr iyo toban saacadood fadhiyay oo kale. Qof mafrash dhowr iyo toban saacadood fadhiyay, ma wax kaluu ka faa'iiday? Ma wax kaluu yacni wax qabsan karaya? Ma qabsan karaya, waayo waqtigu ugu talagalay in wax la qabto intiiba wuxuu ku isbangaray halkaasuu fadhiyo. Sidaas leeg weeyaan Facebook ayuu dad badan ku yahay. Ihmaal baa dhacaya, xuquuqdii labada qof isku lahaayeen ayaa meeshii ka baxaysa. Waxaa meeshii ka baxaya hiwaayaadkii qofku qabsan lahaa, qofkii ord soo ordi lahaa, qofkii hadduu maalan yar cayilo ama uu naaxo soo ordi lahaa, ama isdhuubi lahaa, ama mashiin guriga u yaalla fuuli lahaa, ama maalan barag haddii gym tagayaan gymka tagi lahaa, qofku haddii uu maalan kalluumaysan lahaa, waxyaala hadduu faras farda raaci lahaa, hadduu kubad mama soo yar ciyaari lahaa, waxyaalihii hiwaayaadka diinta Islaamkuna ay ogoshahay ee qofka bani aadamka caafimaadkiisa iyo maskaxdiisaba wuxu tara, qofka bani aadamkii wuxuu noqonayaa qof waxaasoo dhan ka baxay. Baabkaasoo dhan waad ka baxaysaa, qof isolated oo bahalkaasun dul fadhiya unbaad noqonaysaayo, gebigaagaba si kalaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof tacab fara badani kugu dhacayo, indhihii baa ku xanuunaya, dhagihii baa ku xanuunaya, si aad baalkan u dul taagan tahay aad u eegaysid eed fatrado fara badan. Waxaa imanaya, culamadu dhakhtaradu ay sheegeen, qofka waxaa ku dhacaya itiraabaat nafsiya, xaalado nafsiya ayaa qofka baniaadamka ku dhacaya. Gariir baa ku dhacaya gacmaha, dad saasay gacmihii u gariirayaan, fartaasaa gariiraysa oo ama xanuun baa ku dhaca, farahaasaa xanuuna ku dhacaan oo soo qalqaloocsama ama gariira. Waxaa qofka ku dhacaya warwar iyo walbahaar iyo fakar iyo qalaq markuu ka fogaado computerka iyo internetka. Markuu ka maqan yahay, lifekiisii o dhan baa maqan. Markuu intuu ka maqan yahay o dhan lifekiisii wax weeyaan waxba ka siiya. Fikradaadii iyo maskaxdaadii iyo caqligaagii iyo nafsigaagii oo dhan baa waxaa qaadanaya Facebook. Wuxuu noqonayaa topica keliya aad wax ka taqaanid. Haddaad dad saaxiib ay saragtaan, haddaad dad jaar ay saragtaan, haddaad dad macaarif ay saragtaan, topica keliya aad ka hadli karaysaa wuxuu noqonayaa Facebook.
Facebook kana lagu soo qoray, kanaa lasoo post gareeyey Facebook, tan maydaan arag, tanaa lagu soo qoray, arrintaa maydaan u fiirsanin. Waxay noqonaysaa noloshaaduba nolol Facebookaasun ku salaysan oo ku xidhan. Noloshaadii waxay noqonaysaa nolol aad isku marmar qofku hadduu wanaag doonayo uu isku dayo inuu maxay ahayd Facebooka iska yareeyo, wuu fashilmaya. Waxa weeye maba kariba karayaba inuu ka go'o. Taasi waa taa. Waktiga haddaba markaad mudmin noqoto, salaadii meeday, sunnihii meeday, qur-aan akhriskii meeye, alla ka cabsigii meeye, soonkii mee, cibaadaadkii kale meeday, xidhiirkii mee, wax qabsashadii meeday, shaqa tagkii meeye, ninka raggow dumarka cunto kariskii meeday. Markaad cuntada la karinaya, haddii Facebookna saa loogu jiro, cuntadana saa loo walaaqo, waa mushkila weeyaan. Markuu ninku intuu cagaha saa sariirta u dul fadhiista, baalkaas uu ku jiro, uu reerkiisa dayaco, caruurtiisa dayaco, iskuul geyn waayo, wax qaban waaye. Weliba raggu dumarka waxay kaga duwan yihiin, meelo waxay galaan guruuba ah oo qabyaaladda lagaga hadlayo, oo reer hebel reer hebel lagaga hadlayo, oo laysku caayayo, oo laysku dhibayo. Halkii dumarku maalan ba xagga ay kaga badan yihiin xagga dhibaatooyinkan kale iyo sawirada maalan ba haddii la gelinayo oona qofku aanu xijaabnayn ama sawirada aanu Ilaahay subxaanahu watacaala aanay cid aan maxram ahayn aanay daawanayn. Facebookii waxay noqotay meel dadku isku laayaan, meel dadku isku caayaan, meel dadku isku aflagaadeeyaan. Labadii suuqa iska weydayba inta laba koob lasoo karsado ayaa laba computer la kala fadhiisanaya, halkaasaa la isugu tirinaya, halkaasaa la isku caayaya, halkaasaa la isku aflagaadeynaya, halkaasaa la isku qabyaaladaynaya, halkaasaa private lifeka la isku caayaya, halkaasaa dhibaatooyin fara badan. Walaalayaal, oonu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn. Yani ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waar waxaad qortid Ilahay uu kaala xisaabtamaya, waar waxaad dhegaysatid Ilahay uu kaala xisaabtamaya, waar waxaad ku hadashid Ilahay subxana wataala uu kaala xisaabtamaya. Waa maxay noloshan aynu adduunyada aynu daba cararnay? Waa maxay aakhiradan aynu ilownay? Waa maxay baabkii aakhiradan dhinaca la iska dhigay, uu qof walba iska dhigay inuu 100 sano dambe noolaanayo? Waana 100 sanaad noolaanaysa, waana 10 sanaad noolaanaysa. Habeen maalin waa la dhimanaya, habeen maalin geeri baynu taaganay, habeen iyo maalin geeridii baa laga yaabaa marka la isugu yimaado la istacsiyadeynaayo in Facebooka xalay tole wixii ka dhacay la iska waraysto. Waa ayaan darra weeyaan. Dhibaatooyin fara badan bayna haysta, walaalayaal. Alkayisu man daana nafsah wacamila lima bacda almowt, walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaani. Qofka dakiga ee maskaxda fiicani waa qofka aakhirada iyo marka uu dhinto kadib u xisaabtama. Qofka caajiskiina waa qofka waan qaban doonaa, wallahi Facebook waqtigu maan ku yara, wallahi ninkii baa igu dhibaatada ninkaa igu dhib badan oo frustrationkan iskaga biya. Waxaasoo dhan looma baahna. Walaa nin inuu isku mashquuliyo, walaa qof dumar inay isku mashquuliso. Allah laga cabsado, cabsida Ilahay ha la isku mashquuliyo, Qur-aanka ha la isku mashquuliyo, wax akhriska ha la isku mashquuliyo, diinta ha la barto. 10-ka saacadood aad Facebook ku jirteed, meelo badan oo Facebook Qur-aanka laga bartaa jira gal, meelo badan oo diinta laga bartay iyo axaadiista laga barta gal. Waxaad ka kaaftoomaysaa inaad culamo wax weydiisid, in wada culamo la wada noqdo weeyaan. 10-ka su'aalood ee laisku soo noqnoqonaye sheekh walba la weydiinaya si qiil loo helo, ha la joojiyo. Diinta naftaada adiguba baro, meel walba diinta way taallaa, kutubtii way yaalaan, in adigu faa'iidaysatid ayaa waajib kugu ah. Sideynu markaa bal yani maxaanu sideynu uga faaidaysan karayna? Waxaan baa loo yareyn karayaa Facebook. Waxyaalaha lagu yareyn karaya waxaa ka mid ah inaad isku daydid inaad waqti yaroo muxadada oo kooban aad gasho, unu half an hour, nusa saaco keliya maalintii kaaga badanin. Inaad saacad ama saacadahan qayliya ama ta mobileka aad ku buuxsato nusa saacaha siduu u qayliyo, si aad u ogaatid waqtigaad ku jirtay, waqtigaa 10 laabkii iyo 20 laabkii inuu awal kaaga lumi jiray waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahayn. Arrinta kale, naftaada la xisaabtan oo waxaad egtaa Facebookan adaagaaga maxaad kaga faa'idaysatay? Aayad Qur-aan ama ku baratay tafsiirkeedii, xadiis nabiga ma xafiday, wax kale ma ka faa'idaysatay? Waxaa loo sameeyey xidhiirka inay dadku ku wada xidhiiraan, ehelku ku wada xidhiiraan, inta sawirka arkaysaan inay soo ogolay noqoto, ilmuhu, ninku uu walaaladii kula xidhiiro, hablayeennamaba uu reerahooda ka waraysto oo guurkooda iyo noloshooda uu ka waraysto. Waayo waa ogtiin Soomaali baynu nahay, dhibaato badan bay nagu soo habsaday, dhibaatooyin fara badan ay ka mid tahay dee inaad tobanaa walaala tihiin, adduunyada midiba meel joogo, mid Australia degan yahay, mid Maraykanka degan yahay, mid Ingiriiska degan yahay, mid Afrika degan yahay. Yani waxa weeyaan markaa aaladani ama Facebookani waxyaala badan baanu kaga faa'iidaysan karaynaa, inaan walaalaheena xidhiidhino, inay dadku wada xidhiidhaan oo waalidka lagu xidhiidhiyo oo la iskaga warhayo ayaa lagaga faa'iidaysan karaya. Laakiin aynu isku cayno oo aynu isku aflagaadayno oo aynu isku qabyaaladayno oo halaysu sidii gambayarta nag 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 halaysugu tirtiriyo, faa'iido walaalayaal waxaasi faa'iido male. Alfaad baa loo isticmaalaya, kakakakaka, bababababa, tatatata, yani sidii bisadaha, xuruufta sidii bisadaha loo isticmaalaya wax loo qorqoraya. Waxaa in laga cabsado oo Ilaahay subxaanahu oo laga weynaado oo qofku mas-uuliyaadka iyo responsibilityga saaran inay tan ka weyn tahay inuu ogaado weeyaan.
Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Maxay sameeyeen qolooyinkaasi? Faabayna an yaxmilnaha, way qaadi kari wayna, way diideen. Yaa qaaday? Faxamalaha alinsaan. Waa insaano, mas-uuliyad baad qaaday, mas-uuliyadda waa inaad ka soo baxdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii. Naftaada la xisaabtan markaa wixii aad qabanaysay. Nolosha ijtimaaci, cuslada iska daaya, keliya socodka. Nolosha ijtimaaciga gal, muxaadarooyinka tag, masaajidka kusoo tuko, wixii program ee jira ee wanaagsanay ama fariisina, iskuul la dhisayo, ceel la qodayo, library la dhisayo, waxyaalaha ka qayb gal oo mujtamacaas ururinaya u tago, la sheekayso oo la joog taas oo iskaga fogo baalkan haddii habeenii maalin saaran tahay ee indhihii kugu xanuuneen, ee madaxii kugu xanuuneen, ee farihii kugu xanuuneen, ee dembi adduunyada aad ka heshay iyo cadaawad dadkaa isku layseen, aakhirana Ilahi subxana wa tacala agtiisii dee intaasoo dembi ay ku sugayaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qof walba, wakula insaan alzamnaahu taa'irahu fi cuni, qof walba Ilaahay subxana wa tacaala keligiiba akshanadiisa oo keliya ayaa lagala xisaabtamaya. Cid alle cid kaloo cid loo xisaabinaya haba yaraatee ma jirto. Ta kale lagad kaga baxsanaysaa baalkan Facebooka waxa weeyaan nolol caafimadeed samayso. Xilli mucayana hurdadaadu ha noqoto, xilli mucayana cuntadaadu ha noqoto, saddexdaada waqti cuntadoodu waqti go-an ha noqoto, miiska ha soo saaro, hurdadaadu xilli go-an oonad ka raagin ha noqoto. Yacni dad xaasoo isqaba ayaan iyaga wada sheekaysanayn oo iyagii sarkayn oo isagiina Facebookii uu ku jiro uu saaxiiba la sheekaysanaya, iyadiina Facebook ay ku jirta. Waxyaalaha qolooyinkii gartaada aan ku jiray, iyadiina waxay ku leedahay dumar baa albaabka u taagan, isagiina rag baa albaabka u taagan, isagii wuxuu leeyahay rag baa albaabka u taagan, iyadina waxay leedahay dumar baa albaabka u taagan. Waa albaabkii la taagan yahay, ma kii gurigiina baan ku yidhi. Albaabkii wuxuu noqday baalkan waa lasoo garaacayaa, dad baa koonaya register garee, marka waa inaad qofkii accept garaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay iyadii rag baa albaabka u taagan oo doonaya inay la saaxiibaan, isagiina dumar bood ayaa doonaya inay la saaxiibaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa masaasaa inoo dambeysay walaalayaal, inaynu fakerno maanay ahayn. Afalaa yatadakaruun, afalaa yacqiluun. Inaynu caqli yeelano, inaynu fakarno, inaanu aayaheena adduunya ka aakhiraba ka fakarno maanay ahayn. Markaasaynu leenahay waddankeeni dhibaatooyin baa ka taagan, waddankeeni waa mabada wuu degi laayahay, intaa waa la is haystaa. Sidaa tihiinunbaa hadhow tole xukaamtiinu ay noqonayaan, sidaa tihiinunbaa mujtamaciinu noqonaya, dhulkiinuna noqonaya. Haddaynu dad toosan oo wanaagsan oo la kacabsanaya aynu noqono, waddankuna wuu toosnaan lahaayo, wuu hagaagi lahaayo, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar baynu gaari lahayn. Batrool baa ka buuxa meeshoo lasoo saari maayo, dahab baa ka buuxa meeshoo cid soo saaraysaa ma jirto. Hadda macuunaatun baynu sugaynaa iyo cidina caawisiyo, cid wax noo qabata. Waa karbaash Ilaahiya baa inagu socdaa. Ilaahay subxana wa tacala ilaa intaynu soo noqonayno, aynu quluubteedna xaadhayno, aynu xasadka iyo xumaanta iyo qabyaaladda ka tegayno, aynu aflagaadada iyo cayda iyo waxaa quluubta xanuunadeeda aynu ka tegayno, wax alaali waxaynu hagaagayaa haba yaraatee ma jirto. Marka qofku inuu waqti mucayana seexduu soo tooso. Kadalika qofku inuu iska ilaaliyo waxa loo yaqaano ishaacada. Yani dhibaatooyinka uu bahalkani keenay walaalayaal waxaa ka mid ah dacaayadda. Dacaayad buu bahalkani samaynaya. Dacaayaddu maxay culamada ku tacriifiyeen? Dacaayaddu waxay yidhahdeen waa naba'un majhuul, waa war aan sugnayn, waa war aan la garanaya ku ka socdo, sariicu lintishaar, dhaqsa u fida, yuthiiru lfitna, fitnana keena mujtamaca dhexdiisa. Waa war aan la ogeyn sourcekiisa yaalku ka yimid, deg degna u fidaya, fitna iyo dhibaato iyo mushkiladna abuuraya. Wakti yaroo go-an ayuu mujtamaca warkaasi dhex carara. Wakti go-an ayaa yani qof Facebook war ka sheegay, warkaas waxaa dhici karaysa 3-4 million inay saacad gudaheed ay ku gaadho, ay ku akhristaan. Xarbul ishaacaat waxa la baa jirta oo dowladaha dhexdoodu inay iscacaayaan, ay isdacdacayadeeyaan oo dagaal noocaasoo xagga meeriyihii uu dhexdooda uu jiro. Nabiga ale ishaacadan iyo caydani iyo dacaayaddu weligeedba way jirtay. Nebiyada ridwan llahi tacaala calayhim asalaatu wasalaam waa la dacaayadeeyey. Ninkii Nabi Nuux waxaa la yidhi nin waxaa tahay nin hallaabay, nin waalan baa tahay baa lagu yidhi. Innaa lanaraaka fi dalaalin mubiin, nin hallaabay baan ku aragnaa oo si cad u hallaabay. Qaaluu majnuunun wasdujir, waa nin waalan bay yidhahdeen. Nabi Huud waxay yidhahdeen waa nin mangaaba oo beenaalo ah. Innaa lanaraaka fi safaaha wa innaa lanadunuka min alkaadibiin. Nabi Muuse waa saaxir, ina hada lasaaxirun cadiim yuriidu an caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrih famaada ta'muruun. Wuxuu doonayaa Muuse inuu sixirkiina waddankiina iyo tolkiina iyo dadkiina iyo meeshiina o dhan idinka saaro, uu diin aan jirin idin raaciyo. Maxaynu markaa ka yeelnaa? Qaaluu arji waakhahu bacd madaris. Ilahi subxana wa tacala suurat Shucaraa iyo qeyrkeedba siduu ku sheegay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa la dacaayadeeyey oo waxa xaadithati ifkiga in Caaisha radia Allahu tacala canha waa tii la geliyey, waa kii bil dhan nabigu alayhi salatu wasalaam dacaayaddaa suuqa madaxu ka xanuunay alayhi salaatu wasalaam. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat uu soo dejiyey aayado Qur'aan oo ilaa iyo qiyaama saaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aana oo ilaa iyo qiyaama saacaha la akhriyayo. In aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayr.
Likulli imri'in minhum maktasaba min alithm walladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. سورة النور أي الله سبحانه وتعالى يقير كذبة بكل شيء. إلهي سبحانه وتعالى إن xadiidadaasi ay been tahay oo ifki tahay, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu beri yeelay um almu'miniin Caaisha radia Allahu tacala canha. Maalintii Uxud been baa laga sheegay oo dacaayad oo la yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam wuu dhintay, si maaragtay mujaahidiinta iyo dadkii dagaalamayay dhexdooda ay dee niyad jab iyo dhibaato kadalika ay ku dhacday. Qolinkii munaafiqiinta ayaa taawaday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, suurat Alxujuraat, in jaakum faasiqun binaba, qof faasiqi hadduu war idinla yimaado, fatabayanuu. Riwaayad kalena way jirtaayo inaan ku akhriyin inagu, laakiin qiraa'adka kale lagu akhriyaan. Fatathabatuu, hubsada, warku ha idin caddaado, an tusiibuu qowman bijahaala, intaydaan dad si jaahilnimo aydan dhibaato ula tegin, fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin, hadhowna waa ka murugoonaysaan arrinta taa. Waxay kusoo degtay aayaddaasi, waxay kusoo degtay waxaa islaamay qolo la odhan jiray reer Banulmustalaq, qolo la odhan jiray baa islaamay. Sanadkii shanaad bay islaameen. Markay islaameen, waxasuna islaamuhum, islaamkoodu islaam wanaagsan buu noqday. Raggaasi waxay noqdeen dad diinta ku fiican. Dabeetna waxay jeclaysteen dad zakadii Ilaahay ku amray inay iska bixiyaan. Nabigay usoo direen wafdi ka mida, waxay yidhahdeen: zakadii qof waxaad noo soo dirtaa, nebi Allow, qof naga dee usoo ururiya. Nebigu alayhi salaatu wasalaam nin taxka ururiyo, tax officer, imika waqtigan xaadirka raggan tax officerada oo kale ah, oo saxaabi ahaa oo la odhan jiray Alwaliid ibnu Cuqba ibnu Mucayd ayuu nebigu u diray. Ninkii baa safray oo u tegey. Markuu gaadhay ay garteen inuu soo socdo, ayay 20 nin oo fursaantoodii ah sii dhigan dariiqa si loo soo gelbiyo, loo soo dhaweeyo rasuuli rasuulillaah, ninkii dee yimid siduu uga qaaday zakadii, iyagoo zakadii diyaariyey. Ninkii baa markuu arkay 20kii nin wuu baqay, wuxuu is yidhi malaha sharqool bay ku wadaan, way ku dilayaan. Wuu noqday, wuu cararay, nabiga ku noqday. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, raggii way gaaloobeen, inay dilaan bay doonayeen, sakadiina inay bixiyaan ma rabaan. Nabigaa yidhi warsow kuwii, nabigaa yidhi alayhi salaatu wasalaam, warsow kuwii ii soo diray, wafdi ii soo diray ee ay yidhahdeen kaalay naga soo doon sakadii. Khaalid bin Waliid buu u diray radia Allahu tacala canhu. Khaalid bin Waliid muxuu sameeyey? Habeen buu galay fajarkiin yar ka hor, meel buu isku qariyey. Wuxuu maqlay reer Bani Mustalaqoo Allahu akbar la eedaamayo. Halkaa wuxuu ka gartay inaanay dhibaata jirin, ayna diintiina ka bixin, islaamkooduna uu sax yahay. Subaxnimadkii markuu waagu barqaysatay, waagii baryey, ayuu u galay. Way soo dhaweeyeen, way sooriyeeyeen, sakadii ay ururiyeen ayay u dhiibeen. Nebigu ku soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu uu sheegay, uu ku soo celiyey. Dabeetna nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu qabsaday ninkii warka hore la yimid. Aayaddaas dabeetna Ilahi subxana wa tacaala soo dejiyey, oo aayaddaasi xitaa saxaabiga ay faasiq ku sheegtay. Taasi waa halka heerka ay gaarsiisan tahay. Ishaacadu iyo dacaayaddu, walaalayaal, ha la iska ilaaliyo. Waxay ka timaada qofku markuu hawaagiisa iyo shahwadiisa uu raaco, aanu maslaxadiisa unu eego. Waxaa keenay ishaacada iyo dacaayadda, waxaa keenay jahliga, walaalayaal, nifaaqa baa keenay, walciyaadu billah. Waxaa keenay faraaqa. Waa arrin muhiima. Facebookan waxaa keenay wax kale ma waa faraaq. Facebook 10 saacadood lagu jiraa waxaa keenay qofku wuxuu qabtay inaanu garanayn. Ina alfaraaqa wasaca mafsadatu lilmari ayu mafsada, ayuu ninka gabi jiray yidhi. Waxhaysashada iyo maaragtay iyo qofku inuu nafis noqdo, waqtigiisa uu free noqdaa, waa mafsadad weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu, xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii bay soo wariyeen: nicmataani maqbuunun fiihuma kathiiru min annaas. Laba nimcadood baa ayaa wanaageeda dadka intooda badan aanay garanayn, ama dadka badan lagu qabniyaa oo loo diidaa inay haystaan: الصحة والفراغ, caafimaadka iyo waxqabasho la'aanta. Faraaqu waa wax muhiima in la helaa, waa nicmo, laakiin marka waxuu nicmo noqdaa marka qofka baniadamka faraaqiisa uu wax wanaagsan kaga faa'iidaysto. Laakiin markaad filin aan faa'iido lahayn inaad Facebookii soo geliso, ama hees jacayl iyo cishqi iyo dhibaato maalan ba aad soo geliso, waa mushkilo. Laakiin markaad aayad Qur'aan soo geliso, waxaad noqonaysaa qof faraaqiisii ka faa'iidaystay, dadkiina kadalika u faa'iideeyey. Asbaabta dacaayadaha lasoo bandhigaya waxaa ka mid ah ducf alwaasic diini. Qofka baniadamka inuu diintiisu markay daciif noqoto, dee wuxuu doono ku dhaqaaqaya, wuxuu doono samaynaya, ciduu doono wuxuu doono ka sheegaya, iyo wixii kadalika lamid ah. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka muslimka ah waxaa ka mid ah wanaagiisa iyo islaamnimadiisa tarkuhu maa laa yacniih, inuu faraha ka qaado wixii aanu shaqada ku lahayn. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah akhbaarta soo gaadhay inuu tathabut sameeyo, uu hubsado. Arrinta labaad ee ku waajibka xusnu dhanni, inuu qofku malaha wanaagsan uu la yimaado. Qofka baniadamka inaanu ishaacada wuxuu arrinta uu maqlo inta ilaa intuu hubsanayo inaanu sii dirdirin, aanu maaragtay sii boosgaraynin, aanu meelaha u kala tuurtuurin. Waayo qofka waxaa boosgareeyey, khaladkaa la boosgareeyey, qofka sii diray, cid kale u sii diray, cid kale sii share gareeya, huwa mushaarikun fi ljariima, shariikun fi lithm, dembiga iyo ismiga waxbuu ku leeyahay.
Marka macluumaadka Facebook ee khaldan ee Facebooka ama balkan WhatsAppka loo yaqaaniyo, waxyaalaha macluumaadka la gelinayo ee makduubka ah, ee tuhmadaha leh, ee cayada leh, ee aflagaadada leh, in qofka baniaadamkii uu ka fogaado ayaa fiican. Dowlado fara badan baa imika Facebookii markay dhibaatadiisa aragtay iskaba daysay ama yaraysay. Qolada maalan ba Iiraan oo kale, ciyaal iskuulkii o dhan way ka mamnuucday Iiraaniyiintii. Wadanka Imaaraat qayb ka mida oo lixaad oo weyn ayay xidheen oo yidhahdeen ijtimaaciyan, xagga ijtimaaca iyo xagga bulsho ahaan baanu fiicnayn. Qayb ka mida Sacuudiga oo kale, qayb ka mid ayaa doonaysaba inay iska xidho. Suuriya waaba la xidhayo, waxaa la yidhi faa'iido male, laakiin fawaa'id fara badan wuu leeyahay. Sidaanu sheegnay, waa sida loo isticmaalo ee qofka bini aadamkii uu uga faa'iidaysto. Maalintii waxaa la soo geliyaa 41 milyan oo sawir qaawan oo xun, 41 milyan oo sawir. Yani waxyaalahan meesha dhex cararaya ayaa ka mid ah oo dadkaa dee ama aan diinta lahayn ama aan Alla ka cabsanayn ay kadalika soo geliyaan. Hadalka waxaynu kusoo koobaynaa, walaalayaal, alaslu fi alashyaai alibaaxa. Asalku arrimaha iyo ashyaaga waa inay mubaax yihiin. Wixii dee xaaraantiisu ama xumaantiisu nasi ama curfi ama wax ay diidaan, markaa waxaa diidayba aawadeed baa la odhanaya waxaasi maaha mubaax. Laakiin asalku waa ibaaxa. Computerka asalku waa ibaaxa, internetka asalkiisu waa ibaaxa, Facebooka asalkiisu waa ibaaxa, Paltalka asalkiisu waa mubaax, waa xalaal haddii loo isticmaalo si wanaagsan oo saxa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay. Markaasuu waxaasi xalaal noqdaa oonay laba qof isweydiin karin. Laakiin marka ay noqoto meel raggi iyo dumarkii isku baranayaan oo waxun isku dhaafsanayaan oo sawiro la qaybsanayo oo lagu ballamayo oo la isku arkayo oo rag dadaan xalaal isu hayn isku arkayaan oo dadkale isku caayayaan oo dadku isku aflagaadaynayaan oo carruur yaroo 18 jirka yara meesha gelayaan waxay doonaan ku hadlayaan oo dad kale inta sawiradooda la isticmaalayo oo la isticmaalayo, ma banaana. Xitaa waxaad arkaysaa dad languageka la isticmaalayo, kii Carabi ku hadlaya carabi shashabu ku hadlaya, af Soomaaligii maba akhriibi karaysid oo af Soomaali wada khaldan baa la wada qoraya. Qofkii jaahilka ahaa iyo qofkii mutacalinka ahaa iyo qofkii jaamacad ka soo baxay iyo kii high schoolkaan haysanin, waa meel saa la isu wada dhex cararayo oon kala lahaynba system. Markay kala system wixii kala yeelan waayaanna, wax weeyaan dhibaatadiisa ka badnaata manfacadiisa. Marka in Ilahi subxana wataala laga cabsado. Facebook waa xalaal haddii wax xalaala loo isticmaalo, haddii Qur-aan laga akhristo, haddii diin laga barto, haddii dad walaalihii iyo dad eheliya ay ku wada xidhiidhaan, si nadiifa ugu xidhiidhaan. Laakiin wuxuu xaraan noqonayaa marka xumaantiisa iyo dhibaatooyinkiisa dhinaciyo dhinaca loo isticmaalo, markaasuu xaraan noqonaya. Haddii kale laakiin waa arrin wanaagsan, ha la yareeyo. Haddii xalaashiisa adigoo xitaa wada nusa saace, 45 mirir, saacad yaanu kaaga badanin, waayo noloshu waxa waqtigeedu wuu yaryay, jaaniskuna wuu yaryay, geeridiina albaabkay taagan tahay. Inaad ka faa'iidaysatid waqtigaagaad waxyaalo kaloo mufiida aad gashid weeyaan. Culamada laftirkoodu yani waxa weeyaan in la isqaybiyo oo culamada bari Paltalka maalan, imka culamo badan baa jirto Paltalka ku jirta, culamada bari tifiyada dad wacdiga ka jeedisaa, in Facebooka laftirkiisa dhowr shuyuukhdan ahlu diinta ee diinta wax badan ka garanaya inay meela ka furfuraan maqsin. Weliba Soomaalidu, Carabtii way leeyihiin iyo dadkan kale, inay Soomaalidu meelo badan ka furaan oo halkaa diinta ku fidiyaan oo ay fataawa halkaa ka akhriyaan oo ay dadka diinta xaqa u soo jeediyaan. Maalin ba haddii qofkii xumaanta iyo sawirada iyo dhibaatooyinka ka soo baxo, uu maqsinka qoladan ama meesha raggan qoladan la saangarayo kusoo biiro, waxa weeyaa mujtamaceena mujtamac diintii bartay buu noqonaya, mujtamac Ilahi subxana watacaala ka cabsaday buu noqonaya. Diinteenuna, walaalayaal, dadka badba waxay sawiraan inay diintu wax adkayso, ay culamadu wax adkeeyaan iyo dadka wadaadadii ay diinta taagtaagaan, ay xidhxidhaan. Walaalayaal, cidina diinta ma adkaynin, diintu waa yusr. Walaqad yasarna qur'aan lidikri. Ilahay qur-aanka wuu fudeydiyey, Ilahay diinta wuu fudeydiyey. Ilahay subxana wa taala, nabigu wuxuu sheegay alayhi salatu wasalam, qofkii diintiisa lahaa inuu adkeeya isagaa jabaya. Yani waxa weeyaan addiinu yusr walan yashudda diina axadu ilaa ghalabah. Waxa weeyaan diintu way fududahay, laakiin waa inaynu sidii Ilaahay nagu amray iyo sidii nabigiisii nagu amray aynu raacnaa. Qawaacidda kulligaa iyo dawaabita sharcigaa waa inaan laga xaq gudbin. Taa hadduu qofku ka xaq gudbi waayo, waxa weeyaan si fiican buu adduunyada tanna u noolaanaya, aakhirana Ilahay subxana wa taala agtiisa khayr buu ka helaya. Kadalika inay waalidiintu galaanba weeyaan oo runtii Facebook la samaysto. Maxaa yeelay caruuraad leedahay, kuwa high schoolka meelaha ku jira, inaad atleast ka monitor garaysa xitaa carruurtaada waxay qorayaan, cidday la saaxiibayaan, language ay ku hadlayaan. Taa laftirkeedu fawaa'idda ayay ka mid tahay tarbiyadda awlaadda iyo tarbiyadda wanaagsan ee carruurta lagu tarbiyadaynayo ayay kadalika ka mid tahay. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa in Rabbi subxana wataala ina waafajiyo, in Ilahay xaqayna garadsiiyo, in Ilahay wixii xun inaga qabto, inta xumaanta wadda Ilahay inuu naga qabto, inta wanaagga wadda inaynu u ducayno oo Ilaahay subxana watacala inuu khayrka u fudaydiyo, in Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteedba xaqayna garadsiiyo, inaynu raacno, inuu dabagalno, Ilahay inuu inoo fudaydiyo, inaynu xumaanta iska ilaalino oo inu yani in Ilahay xaqayna tuso, inoo fudaydiyo, xumaanta Ilahay inuu tuso saynu isaga ilaalino baan Rabbi subxaana watacaala aynu ka baryaynaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeena taama ka dhigo. Inta xanuunsanaysa dhakhtarada ku jirta, Ilahay xanuunka korkooda ha.
Ka qaado, Ilahay caafimaad degdega ha siiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, innagana Ilahay subxana wa tacala inooga daba naxariisto. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa aad baa ugu mahadsantihin dhegeysiga ay dhegeysanayseen. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.